Waxaan ku tali lahay horta qof kasta oo abwaana oo Ilaahay xigmad siiyey bulshadiisa inuu dul qaato oo uusan marna ka caroonin, xaqiiqadana uu sheego. Waad aragteen abwaano badan oo ummadda siday ula hadlayeen markii sidii ay rabeen wax noqon waayaan, suugaantooda aad ka aragteen, sida abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde wuxuu yidhi: "Dadkaan la hadlayaa baan lahay duxiya iimaan", gabaygii Dugsi Bala Qabyaalad markuu ka hadlay. Allah u naxariistay asna Cariis Ciise wuxuu yidhi: "Intaa dhiilaa gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa, balaayo aan dhagaalahayn dhadhaa meel yuurar iyo dhagax yaa la hadli kara." Marka abwaan kale wuxuu yidhi: "Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaa daran." Abwaano badan ayaa ka cawday haddii Alla kuuroyaa bulshadooda oo wixii ay ka waaniyeen haddana weli ku sii jira markay arkeen. Marka in loo dulqaataan haddii Alla kuuroyaa ku tali lahay. Abwaankuna waa ka duwayaa bulshadu. Abwaankana wuxuu abwaanka ku sifeeyey markii uu abwaanka ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Bulshuu ugu adeegaa siduu aabbaheed yahay, dadka lama eke waa uu eg yahay ruux abwaani." Marka abwaanku bulshada lama eka, laakiin waa uu egyahay. Marka samirka iyo dulqaadka kuwa isagaa laga rabaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan abwaanadii halkan ka gebiyana, xikmadoodu aaday cajiibka u ahayd. Golahan abwaanada berigii la asaasayay waxay ahayd wakhti xaaladdu ay aad u culus tahay. Xaqiiqiya runta haddaan idiin sheego, aasaaskii golahan ragaa joodarigay ku saaxa jireen iibiyey. Dhacday dhacday oo markhaati loo yahay. Haddii Alla kuroyaa golahan abwaanadii aasaasay qaar badan haddii Alla kuroya way naga hooseeyaan, Ilaahay aan u naxariisto. Guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaay Cali Jareer. Waxaa ku soo xigay haddii Alla kuu roon yahay Yamyam, Mustafa Sheekh Cilmi, Abshir Bacadle, haddii Alla kuu roon yahay Cabdulla Raage. Abwaano badan ayaa maamulkiisa soo haayey. Hadda waxaa ugu dambeeya guddoomiyaha golaha abwaanada ah, Abwaan Sangub, oo xanuunsan oon Ilaahay caafimaad uga baryin. Marka Ilaahay ha caafiyo. Abwaano badanaa xanuunsan. Cabdi Tahliilo hadda goobtaan aan joogno guri aan ka fogeyn joogo, asaguna xanuunsan. Abwaan Hadraawi oo ka mida golahan abwaaniinta Soomaaliyeed. Dhammaantoodba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Intaas kadib, anigu waxaa laygu magacaabay golaha murtida iyo madadaalada, golaha murtida iyo wacyigelinta hadda madaxweynuhu u bixiyey. Hase yeeshee magacaas Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa in baarlamaanku ansaxay. Marka waad ogtihiin xaaladiisu sida ay u taallo tiyaatarka. Hase yeeshee hadda rajo fiican uu leeyahayo, waxaan rajaynayaa in inta la dhiso, haddii Alla kuu roon yahay, hibadiinna aad ugu soo bandhigtiin ummadda. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan ku soo dhoweeyo golaha abwaanada Soomaaliyeed tiyaatarkii ay ummadda ku wacyigelinayeen. Marka tiyaatarkii oo shaqaynaya, haddii Alla kuu roon yahay, inaad ummadda ka wacyigelisiin asagoo dib loo dhisay ayaan rajaynayaa. Tiyaatarka laftirkiisu mar uu ila hadlay dadku ku faanayaad ahaydeen, wuxuu yidhi: "Golo dhaqanka Soomaaliyeed geliye diiwaanka oo lagu gam oo waxaan ahaa garasha taallaay, hal abuurka goob lagu lisoo gaaxda lagu maalo, gurigii waxaan ahay murtida gaawaha usaday. Garaafada haddii layga tiro saare gibirkayga, gurmad qaranna aan helo waa godanahay. Guddoonshaha dalkiiyo madaxda talada noo goysay, golayaasha qarankiiyo intuu gubayo muuqaygu, ganacsado waxaysiyo intii garasho dhiifoon leh, guud ahaan dadweynaha intii gacalo ii haysa, gaarsii waxay ii galaan waa ugudayaa," huyi. Marka dadka uu ku faanayo oo uu leeyahay garaafada haddii layga tiro saara gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlaahay, godashaas uu ku faanayaa adinka wa. Marka waxaan idka ballan qaadayaa.
Inaan ku soo dhoweeyo haddii Alla kuu roon yahay inta uu xaaladda uu sidaan uu hadda ku jiro uu yahay iyo haddii la dayactiro intaba. Kollayba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waxay ku celceliyeen oo ay ku dhawaaqeen in deg deg loo dhisayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Masraxa marka adduunka laga hadlayo ama luqadda marka laga hadlayo, dowladaha Griiga iyo Chiniiska iyo kuwa kale waxaa laga soo qaataa sida dadkooda ay u dhaqmi jireen iyo ilbaxnimadooda iyo meesha ay salka ay ku hayso iyo sida ay dadkooda u wacyigelin jireen ama ay wax u tusi jireen ama ay wax u soo bandhigi jireen. Dadka Soomaaliyeed kama duwanin kuwaas ilaa yowmana haadana wax u dhigma iyo wax ka sii weyn ayay leeyihiin, laakiin nasiib daro waxay noqotay dad waxoodii habaa'an mantuuran oo aan dhulka laga soo qaadin oo aan la meelayn oo aan la qorin oo aan dana loo yeelin. Nin walbana wuxuu u hanqaltaagayaa inuu dal aan dalkiisa ahayn iyo dadan dadkiisa ahayn inuu magacooda uu buunbuuniyo. Way faham soo maha? Suugaanta Cabdidhuux baan aniga ku takhasusay haddaan idhaahdo, dad baa waxaa laga yaaba Cabdidhuuxee muxuu yahay Cabdidhuux? Abwaansiinku baan heesihiisa soo ururiyey ayaan qoray iyo kuwii Abwaanguure iyo kuwa kale, Mustafa Sheekh Cilmi iyo abwaanadoodii kale waaweynaa iyo liimid kuwii hore. Waxaa laga yaabaa inaan lay dhegaysanin, but haddaan idhaahdo I have specialized the literature of Mr. Shakespeare. Khabiirsanayey ma Shakespeare buu wax ka soo qoray? Shahaadadeedana waa ka dumaysaa. Yani haddaad adigaa israkiisisid waxaad noqonaysaa rakiis. Idaa jacalta nafsaka cidaaman bay tirahdaa Carabta, haddaad lafa iska dhigtid ta'kuluka alkilaabu, eeyaha ku cunaya. Annaga ma qiimayno dadka waxgalka ah, ummadda indhaha u ah, labeenta u ah, balba yaanan qiimaynine. Baryahan dambe waxaanu ugu darnay badilow wax la yidhaahdo kow ya ilaahan kugu dhaashi. Abwaan la dilay meeqa takhasusuu la dhintay? Ya inta aan sheegayo meequu la dhintay? Hal dhakhtar waa ka qiimo badan yahay, sooma? Hal macallin jaamacad wax ka dhig waa ka qiimo badan yahay hal injineer ee waddada koo bixi. Marka ninkan wuxuu isku haystay boqolaal takhasusuu isku haystay, bulshada way tabaysaa, sooma? Markuu hadda Abwaanguura uu ka hadlaayay abwaanadeena, dadkeena wax u sheega iyo aysan ka daalin sidii dadkii hore, yaa dhagax la hadli kara, yaa saalayn ummadaha waana la mid. Markaan annaga sidaas oo kale ayaga aynoo tirinayaan, annaga waan qabnaa baan dhihi jirnay shucuurkaas, dareenkaasi dadkeeni kama yara.
Tiyaatarka waa la dhisayaa, waa wakaalad, sharci bay ku dhisan tahay. Sharciga waxaa la yidhaahaa Golaha Murtida iyo Madadaalada, waa sharci. Sharcina kolkaa sharci baa beddela ee si sahlan uun erey un laguma beddeli karo. Waxaan qabaa magacaasi ilaa inta aynu sharci ka samaynayno ee aynu beddelayno waa magac jira oo sharci ku taagan weeye. Waxaa weeye sharci baa lagu beddelaa. Qofka madaxda ka ihi Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada ma aha agaasime, waa maareeye guud, maareeye guud weeye. Arrintaas waxaan leeyahay marka waa in wakaaladii murtida iyo madadaaladu sideedii u jirtaa. Haddaynu magac aynu rabno inaynu beddelno, waxa weeye haddee sharcigaas in la beddelo u baahan yahay, sharcigaa beddelkiisuna kolkaa wuxuu la yimaado ayay noqonaysaa, laakiin saas kuma jirto. Waaba sharci, waa sharci lagu beddelo weeye haddii la beddelayo. Ereygaa intaasaan leeyahay. Waxaa kale ee aan maqlayaa hadda socda oo saxa oo aynu in badan si kastaba uga hadalnay tiyaatarkan in la dhiso, tiyaatarka in la dhiso.
Yacni waxa weeye, bal kaalintaa fiiriya hadda, ma aha intaasoo keliye, ciiddaasoo kale kow noqdeen. Laakiin afartaa ay tan waxaan u soo qaatay, yacni awoodda meeshaas fanka Soomaaliyeed iyo fanaanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay siyaasadda, ama adduun ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Waxaan is leeyahay tiyaatarkii waa la dhisayaa. Waxaan maqlay injineero Chinese inay yimaadeen oo qolyihii dhisay ah. Waxaa kaleen maqlayaa injineero Soomaaliya inayna yimaadeen. Fikirna qolana waxay tidhi tiyaatarkan waa in la dumiyaa, yacni ma leh, qolana waa in dayactir lagu sameeya. Waxaan leeyahay Abwaan Guure, waxaan leeyahay tiyaatarka haddii ay Chiniiska yidhaahdeen waa in la dumiyaa oo dib loo dhisaa, waa in la dumiyaa oo dib loo dhisaa. Sababtuna waxa weeye kumaankun qof ayaa gelaysa, fadhiisanaysa. Yacni culayska tirada badan hadduuna kolkaa tiyaatarkii ahayn mid awoodu leh oo iska xijiya, dadkeenna ma laynayno. Ya oo tiyaatarku haddee wuu dumi karaa, kumaankun qof oo ku jir uu dumi karaa. Taas maya, waa in fikirka Chinisku waa shirkaddii dhistay baa laygu yidhi.